Waxaa tijaabis rabaa la dhahay Cadow oo adiga ah iyo
Aad iyo aad.
Mucaad.
Iyo Mucaad. Baashi dumarka madaxa ku xiraan, maxaa madaxa kugu xiran tahay? Ma ogta horta inay dumar isticmaalaan?
Yes, of course. Ha.
Bixbal.
Bidaar ma qabtaa?
Saas ma ahaatid, macnaha maxaa wax dumar u xiranay? Ma jiraa horta qof wax kaala dhexeeya?
Haa, wuu jira.
Qofka adii jeceshaa magaciisa? Maxaa fadhida halkan maanta?
Inaan jacaylka la ii tijaabiyo.
Aruush Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Nin wadna xanuunaa dareemay, maxaa jira ya?
Jecel inaad leedahay umalaynaa mise xaasaa leedahay? Inkastoo aa weydiinin, waxbaa igala dhexeey unbay igu tiriya.
Jaceelaa leeyahay.
Gabadha adii jeceshaa magaceeda?
Magaceeda wax kale maahan dhaa haddii ayna iska tagto.
Gacmaha maxaa waa dhiddusaa?
Tiish ma geli karaa?
Waninkii Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast afrina saa ujeediin maanta stuudiyaha full of boys, wiilaa ka buuxaan, 1 2 3 4 5 6 7 plus aniga, sideed qof ayaa fadhido. Waa arkaynaa dadkan waa isla wada socdeen. I think asxaab waa umalaynayaa. Tijaabi jecelkaaga ay rabaan, yaa la khiyaani doonaa, yaa se daacadoo noqon doonaa. Ka hor channelka subscribe ku yahay, hadduu ku yahay aad u mahadsan tahay, laakiin weli haddii ku ahayn subscribe saar. Okay, thank you very much. Aha, soo dhawaada boys, adaan kaa bilaabaya, horteeda fadhidaa. Magacaaga?
Waa dhawey, Cadow.
Cadow waa kusoo dhaweynayaa. Sidoo kale?
Mucaad.
Mucaad.
Jibriil.
Jibriil.
Maxamed.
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 Maahir.
Maahir.
Maxamed.
Maxamed. Waxaa tijaabis rabaa la dhahay Cadow oo adiga ah iyo
Aad iyo aad.
Mucaad.
Iyo Mucaad. Aha. Adi ma rabtid tijaabis?
May, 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 may.
Maxaa dhahay?
Tijaabis uma baahniye. Jacayl ma gaarinay.
Shukaasi ma gaarin?
May, may, cunug yaraa.
Meeqa jirtaa?
16.
16.
Ha.
Weligaa ma shukaasat?
May.
Crush ma leedahay?
May.
May.
Ha.
Mucaad asaga warkiisu wuu cad yahay, adi qoftaada diyaar.
Okay, waa cad ya browes intuu joogaan.
Okay, ninkan wax maa tijaabsan adiga?
Anaa may, may, may.
Shukaasi ma gaarin bay adiga?
Waaba dhaafee.
Xiriir ma leedahay?
Ana haa, of course.
Meeqa qof la socotaa?
32. May, runtii la sheegay sooma fiicna. Laba qofaas, laba qof.
Soo kuma arkaan hadda inaa khiyaarisid?
Waa malaha. Waa kala xalinaa.
Olin adoo waxna tijaabinin maxaa isku baxar isku gelisaan?
Eh?
Adoo waxna tijaabinin maxaa baxar isku gelisaan? Inaad laba yacni la socotid gabdhina oo u sheegto waxna ma tijaabinaysid.
Sax.
Baxar maa geliyaad? Tan kale waxaan ku weydiinayaa, baashi dumarka madaxa ku xiraan, maxaa madaxa kugu xiran tahay?
Wallaahi billahi iskaga xirta lahayn.
Kuwaysta.
Ma ogta horta inay dumar isticmaalaan?
Yes, of course. Ha.
Madaxaaga maxaa bixbal?
Bidaar ma qabtaa?
May.
Saas ma ahaatid, macnaha maxaa wax dumar u xiranay?
Video lagu duwanaya socod.
Video wax dumar maa ku duubtaa?
Eh?
Wax dumar ma video ku duubtaa?
Maya, maya, ilaahay iguma ogba.
Ah, maxaa?
Socod caadi wax sila iskaga duubaa.
Aha.
Ah.
Baasha markaa soo qaadanaysa in lagu dhahay ma ogeen miyaa, mise waa ku ilowda hadda inaa xataa ku xiranta u malaynaynin?
May, laakiin inta wada soo socda kasoo yar sheegsanaa, laakiin markaa inta imaado waa inaa madaxay ku jirto waab dareemo. Anna waa iska sii xirnaa, waa iska xirnaa.
Yaa iskale?
Ashaan wallaahi walaashay.
Ma ka soo xaday?
Eh?
Ma ka soo xaday mise ayada kusoo siisay?
May, may, waa soo qariyay, waa soo qaaday.
Ya?
Waa soo qariyay.
Maxaa ugu dan leed markaa soo qaaday?
Markaa soo qaaday wallaahi inaa wax ku iskaaga duubta le.
Hore ma ugu duubtay?
Maanta le laba bis.
Ugu laba ah?
Ah.
Hore ma ugu duubtay marka?
Ah, one day hore.
Ma gelis?
Ah.
Qof comment soo qoray malaa wax naaga xiranta?
Afar afar haa, soo qoro turi.
Okay, adi tijaabis ma rabtid laakiin?
May, may.
Aha, diyaar waa. Wiilkaas asagana wiil walaalkaa meesha fadhiyaa maqlaya, kee waa?
Kan waay.
Yaa weyn?
Anaa ku weyn.
Beentaada waa.
Wallahi.
What?
Yeah.
Labadin yaa weyn?
Anaa ku weyn.
Inuu asiga ka weyn maxaa loo malaynaa marka?
Jirka.
Waa iga lafan yihiin macnaha.
Waa isku xigtiin laakiin saa malaynaa.
Yeah.
Maybe 9 bilood oo kala weyntiin, wax weyn maaha.
2 sano.
Okay.
Mataana is ogeen waaya.
There is no way oo labadiina la qiyaasi lahaa in ninkan ka weyn tahay adiga.
Way, anaa ku weyn wallahi dacadii.
For real.
Aha, adigana adi baasha kuuma xiran laakiin geesaa ku cad, adigana maxaa qaldan? Maxay?
Ay, bleachka isku jeclaadano.
Laakiin bleachka inaad wada marsatid ma jeclid, geesaskaa ka jeceshahay miya?
Yep.
Uniqueness ma jeceshahay mise there is a reason ama qof oo role model ah jiro oo idolkaaga oo samaysta u samaysanaysa?
Nope.
Ha.
Ana la isku jeclaasta.
Waa kaa qabata le?
Yep.
Ma lagu dhihin ciyaal suuqa tahay, maxaa waxaan kuu sameeyey? Guriga markaa aadid oo kale, meelaha kale caadi waay.
Haa, maamada igu qaalisay, laakiin sija react ma react garanay macnaha.
Okay waa tiri.
Yep.
Maxaa u samaystaa?
Iska jeclaada leh.
Okay, qof ma tijaabsanaya mise?
May.
Walaalkaagaa fiirinaya soo qalbi laga jibinaya inaa caawo dhan foodii sida artaa.
May, ninkan waa huwa in la sheegayo, insha Allah guula u rajeynaa.
Qoftuu fiirsanaya mataqaana?
Horaan lima barin, but I know her.
Ninkaas isagana aan maqalna bal. Soo dhow.
Dhubaay.
Maxamed aa kuu malayn waa magacaaga.
Ah, sax.
Okay, adiga hadda waxa unique hadda waxaas maxaa u sameys ku dheena ma lahan. Adiga okay aad tahay.
Ah.
Gees kuma cado, waxaan madax kuma haysatid. Okay aad tahay. Wax baad tijaabsanaya mise?
May.
Dadkanaa fiirinaya.
Yes.
Okay, ninkan asagana adiga tijaabis ma rabtid? Ma haysata horta gabar?
Haa.
Aha, intee soo socoteen?
Ay, 2 bil.
Labada socotiin?
Haa.
Ma tijaabsanaya?
Haa.
Waa iska fiirinaya?
Haa, fiirna.
Okay, diyaar waay. Xaggaa soo fadhiisanaya marka haddii lagu fiirinaya adi. Ha. Diyaar ma tahay?
Haa.
Dadka hadday ku foodayaan haddii lagu daadiyo.
Dhimala caado.
Aha, noo sheekay wala gabadha see isku barteen?
Waddo isku.
Waddo? Adi ma nambar ka qaatay mise ayada?
Anaa ka qaatay.
Maxaa dhahday?
Adi waa kaa helay camal, lambarka isii.
Ya?
Lambarka isii leen dhahday.
Aha, maxaa ka rabtaa maku dhihin?
Ma dhihin.
Ha.
Waa isiisile.
Horey ma isku taqaaneen?
May.
Lejinaa tahay adi. Okay. Magaceeda?
Maryan.
Adigana waxaa lagu dhahaa Maxamed. Nambarkeeda sheeg. 07.
43.
Adiga qoftaada goorta ugu dambeysay?
Habeen hore.
Maanta ma hadlin? Maxaa waana isla socotiin? Markaa rabtiin la iswacdinaya, markii u baahatiin la iswacdin. Maxay qabataa?
Ah, student.
Primary dhigtaa?
Ma aqaan wallahi.
Ma taqaanin? Ma sheekaysan ma idin? Ay qof markaa sheekaysan.
Waa sheekaysan.
Soo ma weydiis maxaa samaysaa saan waay?
Waa weydii, laakiin wax ma qabato.
Ya?
Wax ma qabato.
Wax ma qabato. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Maryan Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo, tijaabi jecelkaagaa sameynayay. Ma jiraa horta qof wax kaala dhexeeya?
Haa, wuu jira.
Oo aad jeceshahay?
Zaid bisinkiyo jecel waxay ma lihi kareen.
Okay, qofka aad jeceshahay magaciisa?
Abu Maxamed baa la dhahaa, Macan Kiilo aan garanay.
Ya?
Macan Kiilo baa la dhahaa, Macan Kiilo.
Maxaa la dhahaa?
Magaciisa kale Maxamed, magaca kalena hadda lagu yaqaan Macan Kiilo.
Qof kale ma jiraa?
Qof kale ma jiro, asaga leen dhacdo, isagana jeclahay.
Okay, qofaa kugu dhiibaa, la hadal.
Haay.
Kor u hadal inta saaro.
Halo.
Yeah.
Diyaar waaye, dhimalahay.
Maxaa diyaar waa mahadsantahay Ismaa.
Noocaas ma taqaanaa?
Noocee? Anaa kusoo waca.
Onista waa baqi.
Kaas ku hadal.
Maxbuula.
Waa hadli weysee. Waa la sheegay dhe, maxaa muhiimadda saas ay hadde. Intaa rabto waa hesho soo ma? Okay, mo see dareemaysaa? Cabsi badanaa kugu jirto soo markii ya?
Ah.
Maxaa ka cabsanaysa inay ku sheegi weyso ma malaynaysa mise?
Mayno.
Ha.
Iska fiirinayno.
Ma faraxsantahay?
Farxadda ka badbadis.
Ah, diyaar waa, ninkaa loo saxbiyo dee. Aha. Waa lagu sheegay saaxib, meel dheer wax gaarsiisay ya. Keep going, keep going. Okay. Aha.
Caawa seexanay.
Soo jeediin stuudiyaha maanta saddex gabdhood ayaa fadhiyaan. Barnaamijka Tijaabi Jaceylkaaga waay. I don't know, waa isla socdeen ma support ay isa siinayaan ma ayaga dhan waxay wada rabaan inay tijaabsadaan jaceylkooda. Waa isla arkaynaa. Soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Aha, adaan kaa bilaabaya. Magacaaga?
Baarliin.
Baarliin iyo waxaa fadhiyo?
Israa.
Israa iyo waxaa fadhido mise magaceeda hata lama ogola gabadhan.
Caadi waaye.
Magaca ma Maryan, adiga ma u sheegaysid.
Maryan.
Okay, soo dhawaada. Yaa tijaabis rabo?
Aniga.
Adiga aragtid?
Haa.
Adigana?
Maya.
Aha,
Walaashay waaye.
Waa support gareynaysay.
Yeah.
Aha, soo dhawo.
Waa dhowahay.
Baarliin, maxaa fadhida halkan maanta?
Inaan jacaylka la ii tijaabiyo.
Jecelkaaga?
Haa.
Intuu jooga jecelkaaga?
Yurub.
Adigana Afrikaa joogtaa?
Aad iyo aad.
Maxaa idin kala waday mise idinku saas kala fogaas barateen?
Haa, annagoo kala fog isbaranay.
Intee isku barateen?
Social media.
Aha. Ma kulanteen weligeyn?
May.
Intee isla socoteen?
2 bilood.
2 bilood.
Haa.
Maxaa u tijaabinaysaa maanta?
Dee inaa ogaado inuu daacad yahay in kale.
Saa u jiiftale ma niyeysatay inaa fiirisid mise waxbaa ku aragtay, isbeddel maa jiro, mise adaa istiri "Oh, ninkan qalbigay wada qaadanaya", ma iska fiirisid?
Haa.
Aha.
Dee inaan si fiican intaa isku wada siinin inaan tijaabiyaa jeclaystay.
Qofkii kugu horey miya?
May, qofkii labaad.
Weligaa laguma khiyaanina umaleynaa.
Waa la khiyaanay.
Maxaa yaa ku khiyaanay? See lagu khiyaanay?
Anuu student weli. Like waxaas hadda long time oo kasoo wareegatay. Like
See wax u dhaceen?
Wiilal dhalinyaro oo abtigii saaxiibo ahaayeen. Wiilka halkan ba isla joognay. Dee haddeertaan wuu tegay, Kanada wuu aadsaday. Dee markuu Afrika joogana wuu fiicnaa. Markuu halkaa tegayna dee wuu isbedelay. Qofkii aqoonay ma wahanba. Marka dee qofka haddaa isfahmi weyday waa ku kala tegaysaan.
Sidoo kale tagtay marka?
Haa.
Dee laguma khiyaamin, just calafkii dhammaaday maalinkaas. Khiyaano waxaa la lahaa adoo lagula socday.
Still Khiyaano waaye.
Qof maa ku aragtay macnaha?
May.
Okay, just adiga qofkii aa baratay qof ahayn uu kugu noqday markii dambe.
Haa.
Oh, okay, it's okay. Kan laakiin okay, waa la dhacsan tahay hadda.
Haa, aad iyo aad.
Hadda kahor haddii qof Afrika kula joogo is jecleedeen, markuu dibadaha tagay isu kaa bedelay, nin haddaba dibadaha joogsay ku aamintay marka?
Wax walba qadar Alle.
Dhib uma aragtid?
May.
Okay, diyaar waay. Magaciisa waxaa la lahaa?
Arush.
Aruush.
Haa.
Adigana Baarlin.
Baarliin.
Magacaas ku yaqaanaa?
Haa.
Kalsoonidaada waxaa maraysaa?
Wallaahi kalsoonideedu 100%.
100%.
Haa.
In lagu sheegi doonaa umalaynaya.
Haa, siday la tahay in lii sheegi rabana way dhacdaa.
Soo ma? Laakiin kalsooni ku qabtaa.
Aad iyo aad.
Isra.
Yes.
Maxaa u rajeynaysaa?
Wallaahi guul aan rajeynayaa.
Guul u rajeynaysaa?
Yeah.
Adiga qofkaaga?
Ana qofkeyga may weli.
Single?
Yeah.
Maxaa single u tahay? Why are you single?
Waqtigaa dhiman.
So exaa leedahay, dad ex oo kusoo shakaansa way jiraan, laakiin hadda single aa tahay.
Haa.
Abaayo waxay igu tirahdeen waa la qabaa, soo ma? Marro waay.
Marwo.
Okay, intaas la soo socoteen oo kale see dareemaysay? Kasta cabsi badan maa jirtay mise?
Wax walba waa dareemeysaa cabsi, mar waa cabsi, marna farxadaa dareemeysaa, laakiin waxaa u rajeynaya walaashay macaan inay farxadeeda ay hadda kalsoonida ku qabto kalsooni kale inay kasii hesho.
Okay.
Okay.
Diyaar waay. Aruusha wacinaa. Baarliin hadduu dhaho adiga waay, haddii laks magac kala soo yiri adiga ma ahan. Marmar inuu cararaa dhici karto. Haddii telefoon ugu jiro oo kale, maxaa aad u fahmi doontaa? Inuu daacad yahay mise in still uu khiyaano wado, saas oo cararay kula noqon doontaa?
Maya, inuu kaa qabto Ridwaan maqlo oo haddana dee qol koolka jaro, dee daacad ma ahan.
Haddii private ay tahay dhahan, still inuu daacad ahayn waa soo?
Haa.
Adba maadaama aqrin in lagu qariyo ma rabsid?
May.
Okay, diyaar waay. Nambarkiisa soo share garay.
Waa kuu soo share gareey.
Okay, all the best. Yeah, wax kastoo dhaco barnaamijka adaa soo doonatay, inaa faraxdaa rajana lagu sheego, okay?
Insha Allah.
Haddii lagu qalbi jibina dee aniga still runay kuu tahay. Qofku khiyaan inaa ogaatid, still adiga le faa'iido kuu siitaa, soo kaas dhigaha gasho. Soo suu kuu sheega waxaa waaye adig keligaa kuu kooban yahay, soo ma?
Haa.
Xaas iyo xaas male?
Maya.
Okay, diyaar waay. Aruush Baarlina ka sugeynaa. All the best. Yurub intuu ka joogaa?
France.
Hello.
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 Ha. Eh.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Aruush.
Ha.
See tahay?
Ay.
Aruush, Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Waa fiican alxamdulilah. Oo se maxaa caddaynaa Ridwaan ismaa qanaatay?
De waa ila hadlaysaa sooma? Codkeena waa taqaana, waana kuu jawaabayaa sooma? Waxa i weydiisay inaa ka jawaabi karaa caddeynaysa in Ridwaan ahay.
Billahi tawfiiq, diyaar waay, kaamira fura korke.
Waxaa la dhahay lisma aaminaya miya?
Maalmahan wax baa la idhgareeyaa, waa fahantaa amnaynayaa.
Ah, hadda kuwaas su-aal haddaa weydiis kama jawaabi karaan soo maha? Just record gareeyo, hal hadal unbuu dhihi karaa, soo maha?
Haye.
Kan laakiin waxaa weydiisu kaaga jawaabaya, soo ma jeedid? Difference saas waa.
Waa gartay.
Haye, yaa kula joogaa?
Qofaa qadka ku jire.
Barnaamijkaada waa inta badan waa daawad, maanta anaa miiska saarmaya macnaha.
Haa, qofaa qadka ku jire si toos ah. Codkaada way maqlaysaa.
Haye.
Jecel inaad leedahay umalaynaa mise xaasaa leedahay? Inkastoo aa weydiinin waxbaa igala dhexey unbay igu tiriye.
Jeceelaa leeyahay.
Oo jeceshahay oo daacad u tahay?
Haa.
Okay, gabadha adig jeceshahay magaceeda?
Nin wadna xanuunaa dareemay, maxaa jira ya?
Ridwaan haddii la maqlo waxaa waa kastoo heartbeatka kor u noqonaya.
Gabadha ani aan jecelahay gabadha ani aan jecelahay magaceeda wax kale maahan, Baarliin la dhahaa, haddii ayna iska tagto.
Barliin?
Baarliin Xasan Jeelaani.
Ma aha.
Haddii ahaan ha iska baxdo, gurihooda ku noqoto.
Qof kale ma jiro oo Mise magac kale leedahay?
Qof kale ma jirto, haddii qof ay tahay, ha iska baxdo, Gurihooda ku noqoto.
Ya?
May, Baariye, haddii magac kale kuu sheegtan Baariye la.
Baariye.
Haddii ahaan gurihooda ku noqo dheh.
Waa gashay niyo.
Wallahi may haddii ay ahaan ha iska baxdo dee, gurihooda aado, ushaa gurihooda aado.
Okay, oo kugu xiraa, sugiyaa.
Wallahi wuu ka baxay. Ay igu dhib.
Aha, la hadal.
Haye.
Halo.
Kaale, saa u socotay maanta ma ana imaraysaa?
Waa markaagii.
See tahay, xaalad ka waran?
Fiicanna, sitaadii.
Waa fiicanahay, kalsoon dar meesha imaraysaa?
May, kalsooni daro maahan.
Kalsooni lagu qabaa lagu tijaabiyey, kalsooni darada maxay ahayd?
Ah, no, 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 no.
Middaa kuu qabo dee inay ilow jibaarmato.
Haye, had marka ma ka baxay mise?
Waa ka baxsatay.
Ma gudbay mise waa dhiiqday?
May, waa gudubtay.
Wabilaahi towfiiq. Daacada ahay soo maahan?
Aad iyo aad.
Daacada ahaa intaa dhahayd caawa mid kale shukaansanaya, berin waa lagu fiirin karaa.
Ma Radwano, nin weyn ahay, nin weyn ahay, nin weyn ahay.
Bil kastaba hal mar lagu tijaabiyo waaye. Hadda waa baasaa leedahay, caawa waa bilaabi karaa macnaha, maadaama laga shakiyin maa leedahay.
Walaalka Ridwan.
Ha.
Walaalkiis waa kowdhe, aruuska walaalkiis waa. Mideeda kale, aniga hadallada waa dhegeystaa, mogtaa, qof markuu wax sheego oo kale waxaa tirahdaa, mataqaanaa?
Ha.
Maya, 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 mid kale, mid kale, maya, waa ku dhacday, waxaasaa tirahdaa, mogtahay?
Aha.
Inuu ka baxsado mar hore ogaado, ma fahamte?
Radwano.
Diyaaro legend, waa ka baxsataa.
Barnaamij culus aa wadaa saaxiib, meesha kasii wadaa kulle, ma fahanti?
Thank you, thank you. Hay walaalka.
Hi, thank you. Qalbi, Love you.
Guuleyso walaal. Hay laas.
Hi qalbi, og salaama.
Hay qalbay, bye bye, soo wacay.
Hi.
See dareemaysaa?
Aad iyo aad u faraxsana.
Waa rajaynaysa?
Aad iyo aad.
Haddii lagu sheegi weyn lahaa dadkan caawa guri kama seexan lahayn aan umalaynaa. Horta maxaa isku tihiin?
Walaasheeda ah ka weyn.
Ma ahe?
Yeah.
Wala okay, diyaar waay. Gacmaha maxaa waa dhiddusaa?
Tiish ma geli karaa?
Adiga qof ma fiirsanaynin, maxaa u dhidaysaa ya?
Wala bacd lugaha ka dididooya.
Lugaha horteena ku tirtirina, gacmaha lay tirtiro.
Gacmaha tirtira karaa.
Okay, I don't know, dadka markay inta fadhiistaan oo kale aad ay u cabsadaan. Wiilkan hadda wuxuu dhahay codkaa markaa maqlay kulaa wadnaha ay qaraacay, maxaa qaldan?
Adi yacni maanta waxaa isdhahaye amuu sheegi doonin. Waxaa dhididkii keena xitaa sheegista.
Walaashaada u dhexeeya.
Yeah, walaashay Keliya ma ahane, waa saaxiibadii, waa nolosheedii.
Haddii adiga ahaan lahayd see dareemi? Okay, dhaawaceedu waa dhaawacaaga.
Dhaawacayga labadan same.
Okay, that's nice.